Celiska Hawiye jikada uu ku hoos jiro, masiirka Digil iyo Mirifle iskuma haysan karo. Waan addimaynaa, waanu ku celcelinaynaa, maalin iyo habeen baan sheegaynaa. Raxweyney, Soomaaliyey, maalintii tareenka uu ka boodana oo si cad uuga boodo waa maruu iscaddeeyey. Hadday dhab tahay iyo hadday macnihii been tahayna waan idinla wadaagaynaa. Haddaan idin khayaano, ma arkayse, macnihii Ilaahay ha ina khayaano, Ilaahay wax ma khayaanee. Marka sidaasi awgeed Lafta Gareen kama saarayso. Xasan Eelay baa hadda Xamar iga aaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jabhadda ugu weyn hadday soo socotaa. Haddaadan xisbiga Hawiye ka bixin, wax kuu gargaaraya yaa oo bini aadan ahna ma arkaysid oo Raxaweyna. Jabhadda hadda ama kuu sheegaa Lafta Gareen, jabhadda ugu weyn oo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo soo diraayo oo macnihii weliba ma arkayse habaysan oo hubaysan oo dhaqaalaysan. Hadda 100 100 dollar uu dhiibay soomaan, dhoolatus bay ahayd. Qarso waay. Hadday soo socotaa jabhadda ugu adag, hadday soo socotaa Lafta Gareen. Marka waxaan u sheegaynaa, shalay wuuna dhayalsaday. Warniyow, si fiican noo fiiri. War waxaan u dhawaaqaynaa, afka ubryo aan uga keenaynaa, macnihii aakhiradeenna been inaan ku gadano maan. Hadday kugu soo socdaan daadad macnihii wada qaadi doona adiga maamulkaaga. Inta aysan taa dhicin, daadadkaasi waxaad kaga hortegi kartaa inaa iscaddaysid. Waa lagu taageerayaa haddaad macnihii ka baxdo xisbigan Xasan Sheekh Maxamuud ee shaydaanka ah. Welibana haddaanba kuu sheegaya, Xasan qorshihiisa waxa weeye inta beesha caalamka aanay khasbin inuu adiga ku tuuro, adigiina jikaduu ku keenay ilaa iyo Juun dabayaaqadeeda. Haddii aa wax iska bedeli weysid Lafta Gareenow, waxaad ogaanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu degaayo xataa inuu kula deguu rabaa, adoo Baydhabo macnihii ka tegey iyo isagoo Villa Soomaaliya ka tegey in uu ka dhigo. Marka teendhada looga yeeraayo Baydhabo inuu qof kale joogo ugu yaraan, sidaasaa laga shaqaynayaa. Shaqadaasi waddaday kusoo jirtaa, dheriga uu karkaraya. Haa, adigaa shalay dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud yaan la caynin, yaan wax laga sheegin. Qofkii Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo gudaheeda wax kaga sheega inaa xirta adaa bilaabay. Ha, dowladda yaan la mucaaradin, federaalka ha la ammaano, Xayir Maareeye iyo wasiirada Baydhabaha lagu soo dhoweeyo. Ha, dadka kalena albaabadaa ka xiratay. Sheekooyinkaasi ganacsiga ku dhisan oo weji samaysashada ah, macnihii Lafta Gareenoo kuma anfacayso. Waaba kuu sheegay shalaan kuu dhameeyey. Waxaan ku dhahay nin eyle ah oo xalaal quudato ah oo duurka sagaaradiisi soo dabtay, sagaarada oo macnihii garbaha u saaran, hadduu yimaado Villa Baydhabo iyo wiilka Taliya Mahad waa inay u sinaadaan cadaaladda. Saasaan kuu sheegay. Waxaan kuu sheegay gabadha Taliye Shub uu dhalay iyo ma arkayse gabadha beeraha ka timaaday oo beerta intay soo fashay waagada ama buunshada dhabarka intay ku soo qaaday ukumaha magaalada keentay oo sidaasi ku beecisay, iyo gabadha Taliya Mahad waa inay madaxtooyada u sinaadaan. Alcadl, alcadl, alcadl. Kalsooni digdigta adeerkaa uu wado, macnihii hebel aan ku duulay, dad macnihii allabari qabaan gebagabaynaya, anaa meeshaan macnihii custom dhigtay, control dhigtay, anaa lacagta la ii shubi, qabqab ciidamada Raxweyn waa qaadi, macnihii dhulka Hawiyaan geyn, waan ka gadan. Sheekooyinkan haddii adeerka iyo adiga macnihii xukunka aydan kala saarin, xataa haddaa iscaddaysid, waxaa weeye wax kuu shaqayn doona male. Waa kuu sheegaya xukunkaaga suu ku dhici lahaa ayaan ku dadaali doonnaa haddaan nahay shacab weynaha Soomaaliyeed ee weliba Digil iyo Miriflaha lugeeyo ah, because cadaalad iyo qadiyadaasaa lagugu doortay. Haddii aaweysid, waxaa weeye waa lagugu afuufaya. Haddaanba kuu sheegaya oo kaa dayn mayno. Stuudiyaha SMC waxaa live baad ku jirtaa, macnihii stuudiyahaad joogtaa, ma ka hadli lahayd?
Iyo mar kalaan ku rabaa saas.
Waayahay, haddaad mar kale i rabtid, live aan ku jiray. Kanaalkan marka stuudiyaha aan ku jira keliya lasoo wici karaa. Marka kale waxa weeye stuudiyaha looga tagaa lambarkan. Isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Lafta Gareenna ha loo sheego maanta Siciidani inuu Etoobiya joogo oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud washamsi lagu soo qaadi rabo, oo ma arkaysa macnihi Itoobiyana Baydhabo inaysan ka baxaynin. Haddii Lafta Gareenow macnihii aad heshiiskii ay kula galeen aad fulin weydid oo aad ma arkaysa Hawiyena waan la qaraaban Xasan Sheekh Maxamuud, Etoobiya adna macnihii ii gacan qabo dadka ma arkaysa aniga iga soo horjeeda, taasi Etoobiya way diiday. Waa kan daliilkeeda Xasan Eli bayba beeba ku soo qaadeen. Marka insha Allahu tacaala sheekadu waa hadhahadha.
Baasha waxay u guurtay, ma arkayse, Kenya iyo Etoobiya ay u guurtay. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtu way ku xun tahay, meel uu ka bilaabo ma lahan. Ma arkayse, macnihii cirbahana laga tumaaya biidni Illaahi baari. Kenya mucaaradkii baa ku kulmaaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, shaluu ka soo degay, kambaynadiyaa bilaabay, hub uruursi baa bilowday. Maantana madaafiic baa lagu garaacay aroortii hoobiyayaal airportka. Mahad Salaad dheh.